Waa falcelinteyda ku aadan qaar ka mida wararka. Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay, diimuhu isku mid ma aha. Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane, waxa jira Islaam, wixii ka sokeeyaana waa gaalnimo. Sidaa darteed islaamnimo iyo gaalnimo isku mid maaha.
Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada qubanaheenna habeennimo oo aynu ku eegi doono doorashooyinkii maanta ka dhacay Puntland oo haatan lagu guda jiro tirinta natiijada. Waxaana la sugayaa saacadaha soo socota natiijada hordhaca ee kasoo baxday doorashooyinkaasi golaha deegaanada. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa gobolka Sanaag oo afar degmo oo ka mida ay ka dhacday maanta doorashooyinkaasi Puntland, xilli Somaliland ay u duqeynayso magaalada Laascaanood in ay ilaalinayso xuduuddii Ingiriiska. Waxaynu fiirin doonaa sidoo kale arrin maalmihii lasoo dhaafay ka taagnay social mediaha oo ku saabsan Adna oo aada caan uga ah inay raadiso ictiraafka Somaliland, taasi oo abaalmarin qaali ahayd maalin dhaweyta la guddoonsiiyey. Laakiin hadal ka soo yeedhay waraysi laga qaaday maamada ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamaya inay diinta Islaamkaba ka baxday, oo uu ka mid yahay Professor Sufyaan oo aynu idiin sii dayn doono codkiisa. Sidoo kalena waxaa si adag uga hadlay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaguna aayado qur-aana duldhigay maamada ku daashay ictiraaf raadinta Somaliland. Aynu ku horeyna ee bal arrimaha doorashooyinka Puntland. Tirinta codbixiyayaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland ayaa bilaabatay, waxaana la filayaa caawa in goobaha qeybtood natiijada hordhaca laga helo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa shaaciyey in loo gudbiyey tirinta codadka, isagoo hoosta ka xariiqay in ay si nabadgelyo ah kusoo dhammaatay doorashadii maanta ka dhacday Puntland. Codbixiyayaasha ayaa codaynta doorashada u dareeray saaka subaxnimadii hore, iyadoo gelinkii dambe ee maantana ay soo idlaatay. Doorashada golayaasha deegaanada ayaa ka dhacday 30 degmo oo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, inkastoo cabsi amni ay keentay in la hakiyo codbixiyayaasha qaar deegaanada qaarkood. Haddaba shan degmo oo uu ka koobnaa gobolka Sanaag ee ay Somaliland sheegata ayaa afar ka mida degmooyinkaasi waxaa ka dhacay doorashooyinka Puntland, marka laga reebo degmada Ceel Afweyn. Waxaa la sheegay in afarta degmo ee kaleba ay ka dhaceen doorashooyinkaasi Puntland, xilli maamulka Somalilandna uu Laascaanood u duqeynayo inuu ilaalinayo xuduuddii uu uga tegay Ingiriisku. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Sanaag oo ay Somaliland sheegtay inay xukunto, waxaa afar degmo oo ka mida maanta ka dhacay doorashooyinka Puntland, iyadoo tiro codbixiyayaal weliba aada u badan ay kasoo baxeen degmooyinkani, halka Laascaanoodna ama Gooja Caddana ay ku hareereysan yihiin ciidanka Somaliland oo duqeymo la dhacaya Laascaanood, iyagoo ku sababeynaya inay ilaalinayaan xuduuddii uu Ingiriisku ka tegay. Markii intaasi laga yimaado, waxaynu u gudbi doonaa hadal si weyn maalmihii lasoo dhaafay social mediaha aada looga hadalhayay oo ku saabsan abaalmarinta qaaliga ah ee la guddoonsiiyey Adna oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda ictiraaf raadinta maamulka Somaliland, islamarkaasina cimrigeedii intii badnayd ku qaadatay sidii ay ictiraaf ugu heli lahayd Somaliland. Abaalmarintan la guddoonsiiyey Adna ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga falceliyey dadka Soomaaliyeed, waxaana soo qaadan doonaa laba barnaamij oo ay ka kala sameeyeen Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale Professor Sufyaan oo sidoo kale caan ku ah Afar Xaasle. Waxaynu ku horeyneynaa bal Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aayado qur-aana dul dhigay maama Adna oo cimrigeedii intii badnayd ku qaadatay sidii ay Somaliland ictiraaf ugu raadin lahayd. Waxa uuna ka hadlay bal markii hore xogta uu soo gudbiyey ee ku saabsanayd abaalmarinta oo uu sheegay meelaha uu kasoo xigtay iyo qaabka ay u dhignayd. Kadibna waxa uu falanqeyn kooban ku sameeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalka kasoo yeedhay Adna, waxaana jeclahay inaan idiin kala dhex baxo.
Waa falcelinteyda ku aadan qaar ka mida wararka. Adni waxa ay sheegtay in ay diimuhu isku mid yihiin. Waxaan leeyahay, diimuhu isku mid ma aha. Wax la yidhaahdo diimana ma jiraane, waxa jira Islaam, wixii ka sokeeyaana waa gaalnimo. Sidaa darteed islaamnimo iyo gaalnimo isku mid maaha. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay Ina addiina cinda Allahi alislaam. Sidoo kale wuxuu ku sheegay: waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin.
Waayahay, haddii aynu intaasi uga soo gudubno aayadahaasi qur-aanka ah ee uu duldhigay Cabdimaalik Muuse Coldoon ee da-adna oo in badan ictiraaf u raadinaysay Somaliland, waxaynu haatan u gudbi doonaa bal waxa uu ka leeyahay Professor Sufyaan, oo Soomaaliduna ay inta badan u taqaano Afarxaasle, oo isagana aan jeclahay in aan idinku duwo.
Number one. Number two, abaalmarinta la siiyey ee la dhaho Templeton Awards waxaa condition ah oo shuruud ah oo ninka iyo groupka abuuray oo ku bixinaya $1.3 million ku bixinaya waxay ugu talagaleen qofka la siinaya abaalmarintaas inuu aaminsan yahay solutionka ama xalka bini aadamka noloshiisa iyo dhimashadiisa iyo noloshiisa dhan wax ku saabsan in laga heli karo oo kaliya science in laga heli karo. Well, saad og tahay, qofkaas haweeneydaahi waxay qiratay inaysan Muslim ahayn, afkeeda ka qiratay. Waxayna tiri: "Waxaa la igu soo ababiyey oo hadda aan aaminsanahay inaan diimahoo dhan xushmeeyo." Lama difaaci karo qof diinta Islaamka si toos u burburinaysa.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu kusoo gaba.